Guddoomiyaha Shabeellada Hoose oo la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Marwada koowaad ee dalka oo gargaar gaarsiisay agoomo ku sugnaa Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay safiirka Britain. Turkiya oo musaacadooyin gaarsiiya Soomaaliya. Wasiirka cusub ee warfaafinta oo kulan wadatashi la qaatay shaqaalaha wasaaradda. Jabuuti oo soo dhoweysay kulan degdeg ee madaxda Jaamacadda Carabta. Burhaan oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Qarax ka dhacay Masar oo ku dhinteen 17 qof. Khaalid Mashcal oo dhaleeceeya Maraykanka. Erdogan oo sheegay inay ka hortageen mu'aamaraadka dalkiisa ku hareereysnaay. Messi oo hogaaminaya horyaalka Yurub. Real Madrid oo horyaalka khasaaro ku dhammaysay.